Tawxiidka iyo walaa walbaraa in la kala saari karin. Marna walaa walbaraa uu tawxiidka ku salaysan yahay, marna tawxiidka naftirkiisii uu ku salaysan yahay alwalaa walbaraa. Oo marka ayadana ay noqonayso midii hadhowtii dadkii ay u baahan yihiin in ay marka ku xisaabtamaan markii ay noloshooda ay maareynayaan, yay walaayadu siiyaan, yay baraa ka qaataan, laanna tawxiidka naftirkiisii aa ku xiran. Saada sheegnay, marna asaas u ah, marna asaas loo yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, oo ay jamaacadu in kula wadaagaysay bishaan Ramadaan ee barakeysan dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Barnaamijka caawa waxaa marti ugu ah Doctor Khaalid Cabdicasiis Maxamuud. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay, jazakallah khayr.
Doctor, xalaqadan xalaqadii ka horreysay waxaan uga soo hadalnay waxyaabaha isku xira mujtamaca muslimka inay tahay caqiidada. Marka jamaacada shicaarkeedana ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu waay. Markastoo ay soo bandhigayaan waxay ka hadlaan qadiyat alwalaa walbaraa. Marka caawa waxaan rabnaa inaad maaragtay jawaab waafiya naga siiso, maxaa loola jeedaa alwalaa walbaraa, xiriirka ka dhexeeyase muxuu yahay caqiidada iyo qadiyadan hadda aan sheegayna oo ah alwalaa walbaraa?
جزاك الله خير. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta qadiyat alwalaa walbaraa haddii au kala dhigno labadaas macno, alwalaa goonina erebixinteeda u sharaxno, albaraana u sharaxno. Alwalaa waxaa loola jeedaa axadka uu qofkaas walaayadiisa siiyo, weli ka dhigto, jeclaado, u xamaasoodo, farxaddiisa la farxo, murugtiisa la murugo. Albaraa'na cagsigii waxaa soo marka axadku qofkaas isaga cadow ka dhigto, ka dido, beri ka noqdo, uu dareemo inuu cadaawad tilmi ka dhexeyso. Marka qadiyat alwalaa walbara markii laga hadlayo, saasoo labadaas macnaa la sheegaya oo cagsis ku ah. Islaamkana aad iskugu taxallujiyay arrintan, sababtoo ah qofka mu'minka sidiisiba waxa xadidayo yuu weli walaayadiisii ku aadiyaa, yuu jeclaadaa, yuu u hiilayaa, yuu la farxaa, iyo cagsigana yuu ka beri noqdaa. Islaamkaasaa u xadidayo. Qof mu'minka waxaa laga rabaa inuu walaalkiisa muslimka ah in uu astaamahaas macaanidaas hadda sheegnay oo walaayada ah ku wada aadiyo, uuna ka beri noqdo shirkiga, uuna ka beri noqdo ahlu shirki kadalik. Marka arrintaas runtii arrin oo aad iyo aad aad muhiim jiddan ah waa islaamkana isku taxallujiyey. Aanan ka ogaan kartidna cadowga islaamka siday iskugu taxallujiyeen in ay ka tirtiraan fakarka muslimiinta qadiyadan, waayo way ogaayeen inta muslimiinta ay ku baraarugsan yihiin inay walaayada dhexdooda le tahay oo gaaladana inay beri ka noqdaan tahay. Arrin iyo qorshe kasta ay leeyihiin gaalada iyo cadowga islaamka uma hergelayo. Marka muslimiintaasna sidoo kalena ay ku baraarugsan yihiin in ay arrintan arrin caqiido ku xiran tahay. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min shaytaani rajiim, faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Haddii aa sharaxna aayaddaas, Ilahi subxana wataala wuxuu ku bilaabaya qofkii ku gaaloobo, ku kufriyo, diido daaquut. Daaquut wuxuu noqon karaa wax walba oo Ilahi subxana wataala xaq uu leeyahay boobo. Wuxuu noqon karaa qaraabadaadii, aabbahaadii, walaalkaadii, cunugaadii, reerkaadii. Wuxuu noqon karaa dariskii iyo macaariftii idin maxaa lahaa oo cilaaqa idinka dhexaysay. Qofkii marka daaquudkaas ku kufriyo oo diido oona rumeeyo keliya Allah subxaana watacaala, axadkaas ah ku dhegan xarigaas oo adag oo sida qur-aanka subxana wataala Ilahi subxana watacaala ku sifeeyey alcurwati alwuthqa. Marka haddii aan usii gudagalno sidee ay caqiidada iyo alwalaa bara iskugu xiran yihiin, afar meel kasoo fiirinayna insha Allah tacaala. Midda koowaad horta aayaddan waaybo oo daliilna u ah. Haddaa u fiirsatid aayadda, waxay caddaysay in daaquudka lagu kufrinayo oo Ilaahay la rumeynayo. Marka waxaa macnaha walaayada axad kasta kale dhan waa laga soo celinaya, Ilahi subxana watacaala keliya aa lagu aadinayaa. Waxay isku macno yihiin haddaa u fiirsatid laa ilaaha ila Allah, oo macnaheeda tahayna ilaah kale ma jiro oo Allah ahayn. Meeshaan ayadan waxay leedahay weli kale ma jiro oo Allah ahayn, waa isla macnihii barabiyo. Marka dhinacaas waxa waaye waa ka dareemaysaa sidii caqiidada iyo qadiyadan hadda ka hadlayno walaa bara iskugu xiran yihiin. Dhinaca labaad aa ka arki karna isla macnahaasna waxaa waaye Suurat Almaa'ida. Waxaa qolo lagu cambaaraynayaa in ay ku degdegayaan ama ay ku cararayaan inay gaalada weli ka dhigtaan. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Waxaa arkaysaa qaar badan ayay ka mid ah oo weli ka dhiganayaan gaalada. Ilahi subxana wataala ayad wuxuu sheegayaa marka haddii ay mu'miniin ahaan lahayn saas maysan yeeleen. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa.
Hadday rumayn lahayn Allah subxana wa tacaala iyo nebigii sal alay wasalam iyo wixii loo soo dejiyey, kuwaan maysan ka dhigteen awliye ma ka dhigteen. Dhinaca saddexaad oo arrintaas muraad tusinaysa siday iskugu xiran yihiin caqiidada iyo qadiyat alwalaa walbaraa waxaa waaye Ilahi subxana wataala markuu uu sharxayo sidee yani qoladu uu ka ballan qaaday gargaarkiisa, qoladu uu guushii nasriga u ballan qaaday yay yihiin. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Qoladii ama qofkii weli ka dhigta Allah subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, dadkaas ah xisbullahi. Horta kow, xisbullahina wuxuu ka ballan qaaday inay yihiin alghaalibuun, qolada guusha leh. Marka sideedaba gargaarka Ilahi subxana wa tacaala waxaa lagu muteysan karaa keliya in walaayadaad u khaalis yeeshid, u keli yeeshid Allah wa rasuulihi walmu'miniin. Dhinaca afraad oo isla macnahan fahamsiinaya siday iskugu xiran yihiin haddana qadiyat alwalaa walbaraa iyo caqiidada waa xadiidka rasuul Allah sal ly salam uu wariyey alimaam Axmed, oo rasul sal slam leeyahay: awthaqu cura aliimaan, guntinada ama xargaha ugu xoog badan iimaanka mid ugu sugan waa almuwaalaa fi llah walmucaadaa fi llah walxubu fi llah walbughd fi llah, in Ilaah subxana wataala dartiisii walaayada isku siiyo ama iskaga ceshto cadow lagu noqdo. Walxubu fi llahi walbughd fi llah, ilaah dartiisa in loo qof loo jeclaado, qofna ilaah dartiisa in loo maxaa lahaa loo necbaado. Marka taas waxay tusinaysaa hadda qadiyada ka hadlayna oo ahayd caqiidada iyo walaa albara in isku xiran yihiin. Cura aliimaan, guntinada iimaanka mid ugu sugan waa markii ay ka muuqato walaayadaadii iyo baraa'adaadii qof maxaa lahaa meesha ku aadisay. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa maadaama ay alwalaa walbaraa ay tahay asaaska caqiidatul islaam ay ka mid tahay, qofkii marka oo taasi maxaa lahaa meeshii la rabay ku aadin waayo inuu islaamka ka baxay sidiisiba oo muslimiinta lagu tirin karin. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo noga digaayo in yahuud wa nasaara awliya ka dhigano. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: a'uudu billahi rajim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa, ha ka dhiganina yahuudda iyo nasaara awliya, bacduhum awliyaa bacd. Markaas waxaa lagu xijiyey: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Axad idin ka mid ah oo kuwaas weli ka dhigto waa ayuu ka mid yahay, muslim ma aha, diinta waa ka baxay. Sidoo kale suurat almujaadala waxaa ku jirta aayad, acuudu billahi rajim, ilahi subxana wataala leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Ma arkaysid qowm oo ilaahay rumaysan, aakhir rumaysan, oo jeceyl u muujinayaan qolo oo ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafeen. Marka waxaa waaye waa arrin ficlan aad khatar u ah. Qolo haddaa aragtid ilahi subxaana watacaala ay rasuulkiisa khilaafeen, adiga ayaga wuddi ama jeceyl ma idinka dhexayn karo. Haddii kale iimaankaadii oo ilahi subxana wataala rumaysan tahay iyo aakhirana rumaysan tahay aa qilqil galaayo.
Jazaak Allahu khayran doctor, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan sida aad soo tilmaantay waaye qadiyat alwalaa walbaraa inay tahay caqiidadii inay tahay maaragtay sida aad hadda u kala dhigdhigtay. Marka waxaan rabnaa macnaha qadiyadaas maadaa iyada inay qadiyadaas waa qadiyadda laisku xiriirinayo macnaha, oo maadaama aan dhahnay jacaylka iyo qofku wuxuu u xanaaqay, qofku uu la dagaalayo maarata kulli ay ku xiran tahay, yani ay ka dhalanayso caqiidadiisa ay ka dhalanayso. Marka iyadana waxaan rabnaa bal arrintan inaad maaragtay noo waadixiso oo sida loogu xiriirayo maarata qadiyat alwalaa walbaraa.
Ilaahi subxana watacaala markuu qur-aanka soo dejinayay wuxuu ugu talagalay inuu ummad ku dhiso. Wuxuu xadiday calaaqada ka dhexeyso afraadda ummaddaas iyo calaaqada ka dhexeysa ummaddaas iyo ummadaha kale. Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay suurata Ali Cimraan, acuudu billahi min shaytaani rajiim, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha. Oo macnaheeda tahay dadka waxaa lagu yeera horta inay Ilahi subxana watacaala keliya caabudaan, anlaa nacbuda ila allah, ayna dhexdoodan ay ka dhiganin albaabyo oo isgumaystay aysan ka dhex qaadan, oo macnaha ku xiran daaquudka ay ka hadleynay ku xiran. Haddii dadkaas waxaas lagu yeeray ay diidaan, muslimiinta waxaa la faray inay iclaamiyaan inay ayaga beri ka yihiin dadkaas banaanka ka taagan. Meeshaas marka waxaa ka fahmeynaa sideedabo dadka muslimiinta waxaa ka dhexeeya waxaa waaye inay Ilaahay caabudayaan, ayna beri ka yihiin wax kastoo Ilaahay ka soko ay beri ka yihiin. Taas waa calaaqada ay ka dhexeyso. Qofka muslimkana oo daa'iradan soo galan oo wareegga islaamka soo galana in uu sidiisa laga rabo in uu dareenkaas iyo walaa'a ka hadlayn u muujiyo dadka meesha kula jiro, waxa ka baxsan banaanka taagana inuu baraa'adiisii iyo cadaawtinimadiisii maxaa lahaa u cadeyso. Marka sidaasayna runtii maxaa lahaa qoladaas oo marka isbahaysteen ay ku noqdeen umma muslima. Quluu ashhadu bianna muslimuun.
Oo qoladaas oo marka ayaga ka dhexeysa caqiidadaas ay ku wada midaysan yihiin, oona ay dhexdooda markaas walaayad isa siiyeen, ay ka bari noqdeen qolo kasta oo caqiidadaas diiday, kuwaas marka waxay noqonayaan ummad muslima ah. Qur-aanka marka waxaa ka fahmaynaa sidoo macnaha isla aayaddaas naftarkeeda, si kale oo ummad lagu dhisi kara maba jirto ilaa inay noqoto ummad oo hal caqiido ka dhexeyso. Caqiidadaas marka keenaysa in hadhowta iyaga maxaa la isku hiiliyaan, tanaasurkii iyo walaayada ka dhexeysa dhexdoodii, jaceylka ka dhexeeyo, maxaa la lahaa, ayaga maxaa la lahaa isla farxadda isla wadaagayaan, xanuunkii iyo dhibka gaaro maxaa la lahaa ay isla wadaagayaan, isku gargaarayaan. Waxaas dhan waxay ka farcismaysaa, waxaas dhan waxay ka dhalanaysaa caqiidadii ay ku wada midoobeen kulligooda. Islaamka marka cagsigana waa isla macnaha meesha ku jiro ummad haddii jirto oo caqiidadeeda wada midaysnayn, ummad ma ahan, umma muslimana ma ahan, islaamkana mana ka aqbalayo, islaamkana uma qiraayo inay yihiin umma muslima. Qur-aanka waxaa ku arkaynaa Ilaah subxana watacaala markuu ka sheekeynaya Nebi Ibraahim oo tusinayo ama dareensiinayo dadkii diinta ugu yeeraya ka diideen, aabihiisii iyo qaraabadiisii. Ilah subxana wataala wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Marka Nebi Ibraahim in uu u caddaynayo inuu beri ka yahay qaraabadiisii iyo waxay caabudayaanba, uu walaayadiisii keliya ku aadiyey, ila aladii fatarna, Ilaahi subxana watacaala keliya siiyey. Markaas marka asagii iyo dadkii raacay hadday noqdaan wixii ka farcismay caruurtiisii iyo waxay noqdeen hal umma isku wada xiran. Towxiidka iyo walaa walbaraa in la kala saari karin, marna walaa walbaraa uu towxiidka ku salaysan yahay, marna towxiidka naftirkiisii uu ku salaysan yahay alwalaa walbaraa, oo marka ayadana ay noqonayso midii hadhowtii dadkii ay u baahan yihiin in ay marka ku xisaabtamaan markii ay noloshooda ay maareynayaan, yay walaayadu siiyaan, yay baraa maxaa la lahaa baraa ka qaataan, laana towxiidka naftarkiisii aa ku xiran. Saada sheegnay, marna asaas u ah, marna asaas loo yahay.
Jazaak Allahu khayran, maasha Allah. Macnaha waa alwalaa walbaraa waay waxa lagu xiriiraya, macnaha cidda la xiriirinayo, macnaha dadka mu'miniinta, maadaama Ilaahay subxaana watacaala ay rumaysan yihiin, Ilaahay ay jecel yihiin, marka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta waxay ka dhiganayaan weli, berina waxay ka noqonayaan gaalada iyo shirkiga ehelkiisay maarata beri ka noqonayaan. Hadhowna ummad walba waxay isku xiriirinayso, sida hadda aad caddaysaba, waxay noqonaysaa qadiyatul walaa walbaraa. Marka waa waxaan dhihi karnaa macnaha caqiidadii iyo alwalaa walbaraa waa isku xiran yihiin. Waxaan si dhihi karnaa macnaha waxay la leedahay xiriir toosay, waxay la leedahay qadiyatul walaa walbaraa caqiidadii ku xiranta. Macnaha wax lagu kala tegaa waayo, xataa waxaa sida aad tilmaamtay wiil iyo aabihiisa ku kala tegaya, qaraabadii iyo dadkii ku kala tegaya. Maxaa yeele qolana waxaa waaye shirki iyo waxay Ilaahay kheyrkiisa dooratay, qolana waxay dooratay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta. Marka jazaaka Allahu khayran, runtii waa towxiidkii waayba maarata, yani waana midka lagu badbaadaya. Jazaaka Allahu khayran doctor, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.